Laga furay magaalada Boorama dhinaceeda bari cusbitaal weyn oo lagu magacaabo Alxayaat, kaasi oo muddo ku dhowaad 5 sannadood dhismihiisu uu halkaasi ka socday iyo qalabayntiisa. Cusbitaalkan oo ay maalgelisay dhismihiisa iyo qalabayntiisaba hay-ad lagu magacaabo Camuud Foundation, oo ay dad qurbajooga oo reer Boorama ah ay ka aas-aaseen waddankaasi Maraykanka, gaar ahaana gobolka Dallas lagu magacaabo, ayaa maanta halkaasi waxaa la xaflad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo heer gobol iyo heer qaran intaba ah. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi iyagu ka hadashay ay tilmaameen oo ugu horreeyey barasaabka gobolka Awdal sida baahida loo qabay arrintaasi lagama maarmaanka ay u tahay.
Alxayaat wixii soo dambe la tegi maayo Etoobiya dambe iyo waxa maxay hayto intii naga dhimay dhakhtarkaa iyo qalabkii wax lagu baarayey oo dee waa xaali loogu soo saarayey na waa laynoo keenaya. Waxa inaga dhiman waxa weeye quality-ga dhakhtarada ugu wanaagsan baynu haysanaa. Anigu ilaala dhimaantay oo caafimaadkaas inta wanagsaaray halkiiba qad waxa kuhi dhakhtaradii aan ka imid dhakhtare ka wanaagsan qiimo oo baynu doonaa fara badan oo intaasoo ku keena dhakhtaradeenna dhakhtare ka qiimo wanaagsan oo ka maxay hayto.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka Cabdi Haybe oo isna aad
Looga baahnaa runtii. Gobolkan aynu maanta joognaa oo markaad eegto waxaa jooga saddex hay'adood oo caafimaad ka shaqeeya jooga Awdal iyo sanad telefoneeye dambe. Saddex hay'adood baa jooga caafimaad ka shaqeeya oo nafaqeyntooda ka shaqeeya. Waxaan filayaa dhibaato aanan ka taageerin jira Awdalow. Marka ugu dambaysa waxaan umahadnaqayaa diinka Camuud, labada diine facultiga Hargeysiyo iyo Boorame, salaadiintiyo cuqaasha xaawalayda halaa kasoo jeediya, dhakhaatiirtana iyo muxuahaa dhalinyarada kaleba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana idinku gobaaminayaa dowladda Somaliland aad bay ugu soo jeedaa waxqabadka gobolkan.
Maxamed Faarax Cige oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa isna sheegay sida ay u
Reer Awdala, haddaan nahay dad walaalaha oo Somaliland, haddaan nahay dad walaalo oo Soomaaliya, iyo haddaan nahay dad Soomaaliyeed oo qabiga iska yidhahdo ama dad muslimiina, waxay ka timiday lacagtan lagu dhisay, waxay ka timiday inta koo aan lahaynta shaqada iyo isku duurka, waxay ka timiday dadka muslimiinta ee Maraykan ku nool. Waxayna u soo direen ay usoo sameeyeen dadkooga walaalahooga ee ku nool Somaliland, ku nool Awdal, inay ka faa'iidaystaan oo ay wixii ay dhibaatadii haysatay ay kaga baxaan. Waxaanan inaga baryaynaa.
Guddoomiyaha jaamacadda Camuud Profesor Saleebaan Axmed Guuleed ayaa
Ilaahay baa weyne, maalin waa la xusaa marka ay deeq sidan oo kale ay ku hirgasho. Camuud Foundation jaamacadda markii aan samaynaynay ayaa la sameeyey, markii aan iyada taagna ayaa iyada taagay. Raggan meesha fadhiya iyo inta xagga way ku hadhayna waa asaasiyaasha Amoud University bay ku jiraan. Asaas nin ra'yi keena iyo nin wax ku deeqa iyo nin duca ku deeqa waa asaasayaasha. Maalintii ay la asaasay Amoud University ilaa maanta waa qolada quree deeqdeedii aan joojinay. Intay dooni hala ekaato kulliyadda caafimaadka intay magaalada ku jirtaanay hoygeyga xataa ay ku jirto ay leedahay aanay u wareegin, waxa la wixii ku baxay iyadaa bixin jirtay, kiradeeda iyadaa bixin jirtay. Waxyaabo kalena way nagu caawin jireen. Waa rag iyo dumar jira allaa jire oo runtii meel fog iyo meel dheerba gaadhay. Way naga dubaala dheeryihiin Awdal iyo Somaliland oo yar dhaafeen oo tsunamidii bay ka qayb galeen taakulintii Indonesia ama Maraykan ugu tegay iyagoo tsunamiga.
Xafladdii furitaanka kadib halkaasi oo shahaado sharafi lagu guddoonsiiyey dadkii waxqabadka aadka u ballaadhan hawshaasi ka geystay oo ay u badan yihiin xubnaha ururka ama hay-adda Camuud Foundation, ayaa waxaa lagula kala wareegay furihii cusbitaalkaasi, iyadoo si rasmi ah maanta wixii ka dambeeya loogu wareejiyey jaamacadda Camuud, taasi oo guddoomiyaha jaamacadda Camuud Profesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka Doctor Saciid Axmed Walhad ay si rasmi ula wareegeen, sheegeenna inay haddeed howlgelin doonaan cusbitaalkaasi. Xasan Ciise, Universal TV, Boorama.